Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqortooyo, jimco mubaarak meel kastoo aad joogtiin. Eela duriye, salaan qiimo badan baan hawada idiin soo marinayaa. In maalmo dhow tulaan baraha bulshada ka maqnaa, waxaan arkay qadaadweyntii oo sawiradeedii qaatay oo soo sameeyey naasi ayeedood. Qadaadweyne naasuhu waxaan idinku caayay, aan idinkula khaniisiin baa tihiin, adigula naasaad samuurada dadala dhacdaan. Iminkana waa is caddayseen inaad khaniisiin iyo maqnuudiin tihiin. Anigu waxaan idiin diray nin durriyadda oo khaniisaan idiin diray, waa soo weydiin. Markaa soo weydeen bad anigaygii isku soo hoos noqoteen. Iska daabaan islaa cibaadayso qadaadweyney, qadaadweyne, laakiin waxaad tihiin dad dhaqan xun baa tihiin. Dib baa u soo noqday, waan israadaya, midkiina meel baan ka tuuraya. Bartan waxaan ku dirayaa baaq dhalinyarta dee reer Somaliland, dhammaantiin qoriga qaata. Qadaadweyn meel kastoo aad ku aragtiin ku rida, ku rida, dabadaa loo qabto. One love boqortooyo, aad baan islaamaya. Bartan waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha dowladda iskeed isku qarxisa Xaafarmaajo oo muddo haystay imika xilka, muddo sanada hayey. Muddadaas sanadkaa uu xilka hayay waxa weeye madaxweynihii keliya taa ee 20kii sannadood ugu dambeeyey soo maro ummadda dadkaa Soomaalida ee masaakiinta. 800 qof baa ka dhintay, 800 qof ayaa dhintay daalkii sana uu hayey. Madaxweynahaas wuxuu sameeya Daarood way isku wada raaceen inay muxaafid noqdaan. Isaaqow, idinkuna gacmaha isqabsadoo madaxweynaheennan Muuse Biixiya iminka aynu doorannay aan qof baa dilin aynu taageerno, oo sidaa Daarood kubadda u garab qabanaya ninkaas 800 qof dilay, 800 qof ay ku dhinteen sanadku hayey. Maxaan u taageeri weynay madaxweynehayna hal shaksiyaan dilin? One love, Muuse Bixi baan taageersanay. Muuse, hore u soco. Waa ninkii diidan daaday ku taallaa ee madaxweynaha hadda la doortay. Boqortooy ay comeback oo soo noqonaya. Qadaadweyne siraadka inoo bilaabmay.